Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, gacalayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, salaan guud baan idin salaamayaa oo tii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa anigu waxaan ahay dee imaka qoraxdii sii dhacaysay sii socotay, rakaabkaygii ama dadkaygii maalinba mid baa laygu yeedhayaa dhintay oo la aasay oo beri hore caynkaas. Marka kuma dheeraanaya anigu. Marka ugu horraysaba waan duceeyaa. Talo waxaa igaga hadhay aniga iminka duco, ninba waxbaa kaga hadhay. Waxaan leeyahay Xasan Qawdhan iyo intii la mid ahayd ee inaga baxday, inaga horraysay, ee dhaqankayaga ka baxdayba, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo, jannatalfardowsana uu ku macsuumo. Ilaahay waxba kuma ahaa, deeqdiisu way badan tahay. Sidaasaan horta uga baryayaa. Marka labaad, ku sii dheeraan maayo oo waa loo kala fara dhuudhuuban yahayoo Weersame ayaa imanka heesihii uu qaadi iyo wixii oo dhan sheegay. Anigu ducada ayaan leeyahay, wuxuun baan taabanayaa Xasan Qawdhan. Dee dadkii waxaanu ahayn in badan saaxiib ahaa, labadeedu dhinac baanu iska matelaynay, muruqmaal baanu hayn. Isagu dhaqanka weligii weligii dhaqankan iyo fanka kuma shaqaysan oo shaqadiisu may ahayn. Muruqmaal buu ahaa shaqaysta oo dareewal ah oo dee badankiisa leeyahay xagga gawaadhida ayuu ahaa. Aniguna dawaaraan ahaayoo muruqmaal xaggaasaanu iska shaqayn. Dadka riwaadaha, dadka idaacadaha ka shaqeeya ee waxaan wax moode ee irsaaqaddu ka soo gasho maanu ahayn ilaa yaraantayadii. Saasaanu saaxiib ku ahayn, waanu ilaa sagootigiisii halkan markuu dhoofayey inaa waanu wada soconnay. Marka waxaan leeyahay waxay nagaga filan heestaasuu sameeyey iyo riwaadahu sameeyey. Rag iga fara dhuudhuuban baa horu sheegay, qaar iga dambeeyaana way sheegi doonaan. Waar waxaan leeyahay haddii aa buuguun iyoynaana lagu xusuusanay, buuguun yaana lagu xusuusanin qolada iyadan dhaqankii ka sii joogtaaye. Wax yar baanu ka hadhnoo, intii kalena waa gabaabsiye. Wax sidan sidan dhaanta noo baadi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweentaan ka doorta.